Saddexda saniyo barhkaan joognay saddex jeer buu odhadkuna galay. Dhuk waxaanu haynaa riboodkii uu qoray odhadku baanu haynaa. Nimanka Admase iminka tabashada soo jeediye wuxuu diile xoog baa lagu dhisanaya inuu arkayno, waxay ka soo jeedaan dee kililka shanaad bay ka soo jeedaan. Reer Hargeysana kililka shanaad waxbay ku leeyihiin. Reer Hargeysa garoonkii Koodbuur aan ugu talagalnay ee stadionka ahaa oo xeedha ah xoog baa lagu dhisanayaa. Shicibkow inaynu ka midaysnaano.
Halkan garabkayga waxaa taagan Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaan, maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxaya cabashooyin dadka qaarkood ka muujinayaan in dhulkii danta guud ganacsato la siinayo iyo ashkhaas gaara, iyadoo tusaale nool ay u tahay arrintan imka u dambeysay oo goobtan ay ku sugannahay jaamacadda Admas hore loo siiyey oo sharciyaddii haystaan oo cashuur bixiyayaal yihiin sida ay ku doodayaan. Arrimahaasi maxaa kala socotaan? In badanba way soo noqnoqonayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Runtii wakhtigan weliba kala guurka arrimahaasi way jiraan. Ha ugu dambeeyaan saddex arrimood oo tan jaamacadda Admas ah, waa taasoo waa la dhisayaa, askar baa ku xeeran, wax waraaqana degmada lama tusin, sharci lagu dhisayana lama tusin. Ka dowlad hoose ahaana dee bilayska maaragtay hawsha wax nagala qaban lahaa iyagii baana gaar ka haya. Maadaamay sidaa tahay, inaan khasaara dhicin, markaanu laba saddex jeer isku dayn inaanu joojinno, amar baanu qabnaa bay yidhaahdeen. De waxaan u malaynayaa uun inay dambaabiradii u dambeysay tahay. Goobtaa sharciga dhammaystiran ilaa hadda aragnay waxa weeyaan waa Admas baa leh. Dhinaca kale inay keensan doonaan iyo inaanay keensan doonin waa wax kale. Ganacsatada meesha ku magacaabanna halkanaan ka sheego ma fiicna, waayo qofku maadaamaad caddayn ku haynin ma odhan kartid, laakiin ganacsato ayaa meeshaa dhisaysa aan u haysanin ama aan annagana tusin sharci dhammaystiran. Booliskii wax ka qaban lahaana de waa 75 ama 70 boolisa ayaa isweer ka haya. Goobta labaad iyadana Faysal ay ka socoto boobkaasi waa stadionkii Koodbuur een ugu talagalnay oo ku yaala Bootada, isagana saas leeg, isagana dhis baa ka socda. Waxaa socdoo kaloo saddexa waraaqo badan oo hanti iyadana lagu wareejinayo wakhtigan kale guurka. Saddexdaa xaalaba hadda way taagan yihiin. Runtii marka dowladda hoose ama nidaamka dawligu isagaas caawiya, maadaama annaga booliskii maanta aanay shaqadii joojin karin, dee inankii guddoomiye ahaa iyo xildhibaan iyo cid kale toona ma joojinayso. Goobtaa iminka aynu arkayna ay leeyihiin haddaanu u aqoonsanay annagu inu sharcigeeda aragnay ay Admas leedahayna, Admas baa ku qoran, fayl dhammaystiran iyadaa u haysata. Cashuurtii sanadkan March bay bixiyeen, intaasaanu u ognahay. Boobkaasina waa jira intaan anagu imika arkayna ee xoog in lagu dhisayo.
Dowladdii hooseatiin, xildhibaan, idinku awooddiini meeday? Xagee ka baxday dowladda hoose? Waxaa lagu yaqaan dhulka dowladda hoose in iyagu maamulaan oo ay la socdaan oo sharciyadooda hayaan. Ma dowladda dhexe la wareegtay?
Dowladda dhexe iyo dowladda hoose way iskaabaan. Askarta markay tahay bilayska dee annaga dowladda dhexaa noo soo dirta, askarta joogta dowladda hoosena iyagaa amra. Marka markii askarteedaanu dirnay, amar baa xagga sare kaga yimi, noqda baa lagu yidhi. Dee imikana waa adigaa arkayo, dee bilays baa gaadh ka haya. Markaa dee wixii kale ka iman kara waa fawdo iyo fadqalalo, dowladnimaduna sidaa maaha.
Maalmaha ugu dambeysay waxaa soo baxaysa, xildhibaan, in dadka qaarkood idinka cabanayaan, gaar ahaan maayirka oo kale, ay leeyihin hanala xisaabtamo. Isla xisaabtanka miyaa diidantiin?
Kolley taa maayarkaa ka jawaabaya, laakiin anigu waxaan ogahay isla xisaabtan inaanaan diidanayn. Tiraba saddex jeer oy shalay ugu dambeysay maayarku annagiyo saddex xildhibaan oo kale saacaddii la doono culimada iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada intuba waa soo fadhiisan kartaa barxaddaa weyn, halkaasaa loogu samayn karaa warbixin wixii ay doonayaan, life baa laga dhigi karaa, xisaab xidhkii baa la tusi karaa. Waxa ugu dambeeyey iminka oo Faysaloo naga baxay, odhad baa naga baxay. Saddexda saniyo barhkaan joognay saddex jeer buu odhadkuna galay. Dhuk waxaanu haynaa riboodkii uu qoray odhadku baanu haynaa. Iminka maalmihii ugu dambeeyey ololaha shantii cisho ugu dambeysay ayay odhadku naga baxeen. Marka anigu waxaan u aaminsanahay uun waxaan la boobayo in tooshka laga duwayo meel aanu lahayn lagu duwayo ayaan inagu aaminsanahay.
Dowladda hoose wixii ka qaldan iyo isxisaabtanba waa u diyaar.
Ugu dambeynta xildhibaan, goobihii ciyaaraha, goobihii danta guud loogu talagalay looga dhiso jaamacadaha iyo iskuullada, maadaama carqaladahaasi kusoo bateen oo ganacsato inta badan ay xoog ku qaadanaysaba, maxaa qorshaha, maxay tahay fariinta saa u diraysa shacbiga, dowladda dhexe iyo sidoo kale ganacsatada?
Horta kow waxaan u dirayaa reer Hargeysa garoonkii Koodbuur aan ugu talagalnay ee stadionka ahaa oo xeedho ah xoog baa lagu dhisanayaa. Shicib kow inaynu ka midaysnaano waxyaabaha sii qoyana weeyaane, garoonkaas inaanu gacanteena ka bixin ama deyr ha lagu wareejiyo, maadaama anaan anagu dowlad hoose ahaan aanaan sharci siinin. Goob kastoo aanaan sharci u bixinin oo aan sharci haysanin, dowladda soo socota waxaan farayaa kulana talinayaa meelaha caynkaas ay ummaddu leedahay in wax laga qabto, meelaha danta guudana in la ilaashado, shicibkuna ay dantooda guud ilaashadaan. Soo imika malaha cashuurtayda baan ilaashanna, dantooda guudna ha ilaashadaan. Annaguna diyaar baanu u nahay. Waxaana rajaynayaa dowladda imanaysaa inay noqoto mid u adeegto ummaddeeda ee aan ka adeegan. Dee Hargeysa waxaan ugu talagalnay inay noqoto magaalo ganacsi amaba ku fiicanta inay ahaato Hargeysa magaalo ganacsi. Nimanka armase iminka tabashada soo jeediye wuxuu diile xoog baa lagu dhisanaya inuu arkayno, waxay ka soo jeedaan dee kililka shanaad bay ka soo jeedaan. Reer Hargeysana kililka shanaad waxbay ku leeyihiin. Marka dee waxay tirsanayaan dulmi, dulmi bay tirsanayaan. Waxay dareemayaan inaanay deegaankoodii ahayn. Mararka qaarna waxaa lana leeyahay deegaan ma tiidin. Waxyaabahaasina dhaqanka waa ku ceeb. War dadka si loogu soo hirtooyin magaalada caasimadda, dadka hantidooda ha loo daaya ay xaqa u leeyihiin.